Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu si rasmiya u joojin doonto socdaalka muhaajiriinta ka imanaya dalalka uu ugu yeedhay dunida saddexaad, waana tallaabo uu ku sheegay mid lagama maarmaan u ah dib u habaynta nidaamka amniga iyo socdaalka Mareykanka. Isagoo ka jawaabay israsaaseyn ka dhacday Mareykanka oo loo aaneeyey dad muhaajiriin ah, ayaa Trump sheegay in si buuxda dib loogu eegi doono dhammaan dadka soo codsaday degenaanshaha Mareykanka, kuwaas oo ka imanaya 19 waddan oo uu ku daray liiska dalalka walaaca leh, oo ay ku jiraan Soomaaliya, Afghanistan, Yemen iyo kuwo kale. Hay-adda socdaalka ee dowladda Mareykanka ayaa amar ku bixisay in la joojiyo aqbalaadda codsiyada socdaalka ee dadka ka imanaya dalalkaas, islamarkaana dib loo eego waraaqihii iyo kaadhadhkii degenaanshaha ee hore loo siiyey. Xayiraadan cusub waxay sidoo kale ku jirtaa qorshe ballaadhan oo lagu xaqiijinayo in dadka aan ku habboonayn bulshada iyo amniga gudaha laga saaro Mareykanka. Trump ayaa sheegay inuu ogol yahay in dadka la mustaafiriyo haddii ay muujiyaan khatar, ku tiirsanaanta gargaarka dowladda ah, ama ay u hoggaansami waayaan wuxuu ugu yeedhay dhaqanka reer galbeedka. Fariintan adag ayaa walaac weyn ka dhalisay bulshada qaxoontiga iyo muhaajiriinta, gaar ahaan kuwa reer Soomaaliya iyo wadamada ka tirsan liiska. Dad badan ayaa cabsi ka muujiyay in go'aankani uu dhibaato ku noqon doono fursadaha qaxoonti qaadashada iyo mideynta qoysaska kala maqan. Hudo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.